Midowga Yurub iyo Turkiga oo ay dantu isbadday. Waxaa isa soo tariya baahida dhex taalla Turkiga iyo Midowga Yurub, iyada oo ay muuqanayso labadan dhinac inay maanta dhex taalo baahi ka badan middii hore. Wixii ka dambeeyey imaanshaha Aqalka Cad ee looga talay dalka Maraykanka ee madaxweynahooda cusub Trump, waxaa soo muuqanaya inaan Maraykanka la sii aamini karin oo aysan isku helan u lahayn sidii hore, halka Raashiya ay khatar muuqata ku tahay Yurub laga soo bilaabo Ankara, Helsinki ilaa iyo London. Bariga Dhexe oo mar walba xaaladiisu kacsanayd, haatan waxaa dheeraad ku ah arrinta uurkutaallada iyo murugada leh ee Gaza. Dhanka dhaqaalahana waxaa hoosu dhac aan marna la sii odorasin uu ku yimid shidaalkii Carabta. Maadaama wax kasta ay isbeddeleen, lagana fakarayo in la abuuro silsilad cusub oo dhanka sahayda ah, xagga dhaqaalahana waxaa soo siyaaday korarka canshuurta oo dhinac kastaba saameeyey. Amuurahan oo isbarkan ee sida dhaqsiyaha leh u soo kordhay waxay durba dhiirigeliyeen in Yurub iyo Turkigu si wada jir ah u shaqeeyaan. Inkasta oo aysan muuqan xubinnimada Turkiga ee Midowga Yurub ee mustaqbalka dhow, waxaa si degdeg ah oo adag loogu baahan yahay dib habaynta xeerka kastamka iyo iskaashi dhanka amniga ah oo lagu lamaaniyo horumarinta difaaca, xiriir toosan ooyna ku jiraan qolyaha sirdoonka, iyo in la keeno miiska wadahadallada heshiisyo cusub oo dhinacyada oo dhan aqbali karaan. Turkiga dhinaciisa waa inuu xoogga saaraa in uusan lumin kalsoonnida dhaqaalaha iyo midda siyaasadeed, tusaale ahaan maalgashiga, xasiloonnida sharciga iyo xisbiyada badan. Geedisocodka nabadda Kurdiyiintu waa furaha xasiloonnida ee nabadda guud ahaan gobolka, taasoo dhowaanahan guulo laga gaarayay, iyada oo Midowga Yurub ay yihiin deeqbixiyaha ugu weyn ee dibdhiska Suuriya. Nabadda dhowaan la gaarayna waa wax wanaagsan una habboon Kurdiyiinta, waayo waxay u baahan yihiin xuquuq dhaqameed iyo mid caddaaladeed, halka Ankara ay u baahan tahay nabad iyo xuduudo aamin ah. Aan ku soo koobo, budaqabe iyo biiqabe waa isku baahan yihiin.